Qaar ka mid ah bulshada degan magaalada Wajeer ayaa waxay cabasho ka yihiin dhulalkooda oo ay sheegeen in lagala wareegayo oo ay dowladda la wareegayso. Waxa ay sheegeen in qof walba booskii uu lahaa la geliyey calaamad, taas oo aysan ka saynin xilligii la geliyey. Waxa ayna sheegeen in laga rabo garoon diyaaradeed. Dadkan oo tiradooda aad u badan ayaa waxay dowladda Madaxweyne William Ruto ka codsadeen in dhulalkooda loo daayo, haddii laga maarmi waayana si sharci ah looga qaato, magdhowna la siiyo. Waxa ay sheegeen in aan lagala tashanin xilligii dhulka la gelinayay calaamadaha ama waxa loo yaqaano beacon-ka, hase ahaatee waxay codsadeen in dhulkooda loo daayo, haddii kalena qof walba dhulkiisa laga siiyo magdhow.
Maanta meeshaan iskugu imaanay dad dhulkooda ay dowladda qaadatay, anigoo ah mudanaha laga soo doortay Waaberi Ward, Wajir County. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda howsha ayaan dhow qabatay in ay si nidaam ahayn, maxaa yeele dowladda waxay qaban rabto ay bulshada leedahay waa in la hagaajiye public participation. Public participation lama hagaajinin, wax shicibkii la taxgeli ma laha, madaxdii wax la taxgeli ma laha. Waxaan leenahay tallaabada ay qaad dowladda dhaarow waa mid khalad eh. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda si degdeg ah waa inay kulan dadweynaha bulshada dhulka leh, madaxda degmada laga soo doortay ay la fadhiistaan si dhul kale ama loo raadiyo ama magdhow loo bixiyo. Waxaan leenahay tallaabada ay qaadeen waa khalad, raalli kama ihin. Dagaal inta awoodda inaan maraynaa, maxkamadna waan aadaynaa biidnillahi kariim haddaa ismaqla we. Tallaabada aan qaadayn waxaa waaye, tallaabada ay dowladda qaaday waxaa waaye dhul ay shicibka leeyihiin, dad sabool as leeyahay, dhulkoodii ay boobeen, dhul ilmihii lagu dhalay ay maanta jaamacadaha ku jiraan yaa oo waraaq loo haynin barkood, waraaq barkood la haysta ay dowladda amar iyo xood awood u sheeganaysaa.
Ay dowladda dhulka la wareegayso, waxaan leenahay magdhowaan rabnaa oo nin walba wixii ku filan. Aniga meesha iyada agteeda laameyda, meeshaas iyada eh ayaan ku leeyahay 400 oo fiit, waddadaanna soo xigaa. Marka sidaa aawadeed magdhow haddaan waaya, meesha iyadaan ku dhiminaa, kabta iyadaan degaa.
Koonahan militariga, sanaga militariga koonahisa ilaa secondary Waaberi ay ka qabatay ilaa Shoka Hareeriya geysay, oy ka goysiiso Yuhuudda kor ka marisay. Ummaddaas meesha fadhida, ummaddaa intaa dhan oo meesha fadhida, laba sublocation oo dhammaalaa kor laga xiray. Dowladda dhulka waa weyn yahay. Militariga hadday dhul in loogu daral rabo ama airportka kor ha loo qaado. 4 maylka iyo militariga inta ka dhexaysa kor waa bannaan, balood ma leh, waa dhul iska cid leh. Waxa dhulka loogu soo noqday magaaladan iyo dadkan ma aqaano. Militariga kor ha loo bixi, taasaan ka codsanaana dhulka inaa noola dahay.
Dhulkii waddankii ambaye Wajeer East oo dhul dhow ahayn oo ilaa Yuhuudda ilaa dhulkaas mara, Cabdicasiis mara, Yuhuudda mara, 4 maylka taga, dadku nool, dadka ku nool inay jiraan malaynaa 400 ilaa 500 u dhexaysa. Dadku waa dad maskiin ah, waxay qabaan ma lihin, waxaan haysana ma lihin. Dhulkan dadka barkiis 20 years haya, 30 years haya, 40 years aan haynaa. Dhulku sugay dadka tabardaraas uu dhisan leeyahay. Ani waxaan codsan lahay dowladda ayna indho yeelata, dhul kale ay raadisa, dowladda dadkeeda waaninjigeeda ay si fiican u fiirisa.
Waddanka gacmaha waa ka baxee, annaka yaa ka baxne, ilmihii yaa socdee, meel aan ku nasanaan la'nahe. Bal wax keliya noo reeba oo dadkiin unuku dooran iyo dadkii nala dhashay iyo dadka madaxa iyo dadka lacag qabay lacag la'aan noogu. Anaa hadda baloodadeedaan degana, meeshadaa baloodaan kuley, waxaan ku guuriyey, waxaan ku dhista ma hayst. Haddana berga nin jeeshaa sii qaataa laley. Warnimiyaa kontaragta anugu soo qaadinina, Ilaahay ka cabsada oo rasuulka ka cabsada, lacag haa noogu faanina. Gaajada meesha inaan la joognaa iinmaqa qabsana, Ilaahay gacmaha u horsanayna, banaanka ha nagala mara. Haddaan dowlad aan qabna, haddaa kale hataa gafanaha iyo madaxda wixii dhammaale waa nabad ogtiini, dhulkaa nagala xoogaa, nala soo garab joogto. Haddaa nala soo garab joogsana waay, waxaan u jeedaa waxa kontaragtada nagu qaadanaya inaa idinka tiin inaad dhul baylaha as hesheen.